Waa jiraa Qawaarija maanta mar labaad soo laabtay, mar labaad soo laabatay Qawaarija. Walaalayaalow, mar labaad soo laabtay, soo laabatay mar labaad, mar labaad maanta waa dagaaltaba, waa jeedin walaalayaalow, guuleysta. Waa soo socona ciidanka aw, ciidanka aw soo socona Qawaarija waa jiraa. Soo soco, soo soco.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo maanta sheegay mar kale inay badda cas lama taabtaan tahay inay helaan, arrintaasoo dadku ay layaab ku noqotay iyo waxyaabihii kale oo ka hadlaya rabnaa aad inaan u falaqeyno. Baarlamaanka ee dalka Etoobiya oo ka hor sheegay, weliba wuxuu ku adkeysanayaa marin badeed waa muhiim, annaga Etoobiya qadiyadeeni ayaa sheegayso inaan bad helno, taasuu ku celcelinaya. Arrintaas aad ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo aad uga carootay hadalka Abiy Axmed, isla markaana heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole Shabeellaha Hoose iyo kii ka dhacay Laba Garas iyo duleedka Jowhar ayadana soo qaadan doonaa. Xaggee wax marayaan? Duqayntii Ceelbuur ka dhacday iyadana xaggee maraysaa? Arrintaas ayaa ku dhintay oo soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo Somaliland oo dagaal qarka u saaran, xaaladda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo in ciidamada ugu tirada badnaa la tababarayo, kuwaasoo la doonayo in laga horgeeyo Eritrea. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamijka waxay ula sugan saaxiibka Faragod oo aan rabaa in wax badan ka weydiiyo. Faragod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed maanta wuu hadlay, hadallo laga filayana wuu sheegay. Wuxuu sheegay inay lama taabtaan tahay in Etoobiya ay bad hesho, dekada wadamo badanna ay la qaateen arrintaasi, dekadna inay Etoobiya u baahan tahay la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi qadiyadda badda waa lama taabtaan, taasna waxay ka dhigan tahay dee Eritrea dagaal ayaan ku qaadaya. Eritreyana arrinta aad uga xanaaqda, waa falqeyn doonaa. Bal waxaan ugu hormartaa Abiy Axmed muxuu isku halaynayaa, waa ka badda ku celcelinaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Red Sea-da iyo sida ay muhiim ugu tahay. Wuxuu ka hadlay dagaalka Amxaarada ka socda iyo meesha ay ciidamada makalakayaaga iyo xogaga faanaha ay marayaan, isagoo sheegay in dowladoodu iyo shacabkooduba u baahan yahay qoryahana ay dhigaan isuna soo dhiibaan gebi ahaanba ciidamada. Inkastoo hadalkaasi uu ahaa hadal iska halaasi ah oo aysan xoogaga faano iyo gebi ahaanba kuwa dagaalamayaba aysan dhegta jalaq u siinaynin. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo marxaladda uu marayo ayuu ka hadlay. Waxyaabo aad u fara badan buu ka hadlay, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye, Gooniyow, wuxuu tilmaamay inay lama maarmaan tahay oo lama taabtaan tahay qadiyad ahaan barnaamijka ay qaadatay Etoobiya ah Red Sea-da inay tegi doonto oo ay ka mid noqon doonto wadamada badda leh. Wuxuu kaloo sheegay in arrintani ay ku taageersan yihiin dowlado fara badan oo uu sheegay, marka uusan sheegin aan idhaahdee magacyadooda, uu ka gaabsaday dowladaha magacooda inuu sheego, laakiin kulley waa laska garanayaa, waa sida wadamada Faransiiska iyo qaar kaloo kamida Yurubta oo Ingiriiska ugu horeeyo ayaa la doonaya gebi ahaanba dalka Etoobiya inuu bad yeesho oo ma garanaysa ummadda Soomaaliyeedna la riixo, dalka Eritreyana gebi ahaanba la qabsado. Qorshaha ay reer galbeedku isku dhufsadeen baa midda ah. Itoobiyana dee weligeedii allaheedba way u dhaga fududeyd wadamada reer galbeedku, waxay u ahayd gacanyaro ayay u ahayd. Gooniyow, muddo dheer bay gacanyaro u ahaayeen Etoobiya, waad la socotaa. Ninkii Baktiye Meles Zenawi la odhan jiray ayaa muddo dheer wuxuu ahaa iyo Tigreeg waxay u ahaayeen gacanyare. Gebi ahaanba Geeska Afrika wax laga weydiiyo ayay u ahaayeen, waana nimankii aad la socotaay Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Ogaadeen burburiyey muddada dheer ee reer galbeedkuna uu dhaqaalaha iyo garab istaagga uu ku siinayay. Abiy Axmed, inkastoo reer galbeedku aada uga soo horjeedo oo Maraykanka kow ka yahay oo ay ku diidan yihiin Shaynaha uu ku wareejiyey ceelal qodista Jeexdin ee degmada Dhoboweyn iyo deegaano kaleba ee aan idhaahday gobolka Shabeelle, Elele iyo Shilaabo, ee deegaanadaas ceelasha ku jira ee shidaalka ayaa gebi ahaanba ma garanaysa uu diidan yahay Maraykanku. Marka markii si loo fiiriyo wadamada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku kasoo horjeeda oo Jaynaha gacanta loo geliyay dhaqaalaha faraha badan, waa uu diidan yahay. Laakiin arrinta kale ee meesha taala ayaa waxay tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow, ayaa waxay tahay in haddii Ebehay kuusama ogol yahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiyaba ay weli ku riyoonayaan sidii ay badda ku tegi lahaayeen.
Faragod, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed inuu badda tago markaasuu ku celceliyey, muddo fara badanna uu sheegay. Eritreyana arrintaas way ka careysan tahay. Abiy Axmed mar walba baddaan tegaynaa waxaan ahayn lagama hayo.
Ciidamadii Eritrea xuduudka lasoo dhoobayna weli jawaab mausan siin, ciidamadiisa dhexday wareegayaan. Marka Tigreega ayaga naftikooda waxaa leeyahay xanjabaadi way ku jirtaa, waxyaabaa lagu dhaga hadlaa way ka mid yihiin. Marka Abiy sidoo rabaa dalka Etoobiya inuu ku maamulo, cadowtooyo badan uu sameeyey Etoobiya, cabsi badan way jirtaa. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay hadda ayay qorsheynayaan inay ka qaxaan Etoobiya oo meelo kale ay aadaan. Maxay noqon kartaa marka mustaqbalka Etoobiya haddii cadowtooyo badan samaysto, wadamo badanna ay la dagaalamaan?
Wallahi xaaladdu waa run, waa xaqiiqa. Wuxuu samaystay cadaawad fara badan oo aan la qiyaasi karin ayuu u abuuray Etoobiya. Etoobiya gudaheeda ha noqoto ama wadamada dibadda ha noqoto, waana midda keliya ee ay wadnaha farta ku hayaan. Waxaan la soconnaa ilaa iyo 300 ilaa iyo 400,000 oo ciidamo oo si gaar u tababaran, oo qaar hadda markii ugu dambeeyey ay tababaranayaan Tigreegu, in ay la sugayaan jaaniskoodii oo ay sugayaan inay gebi ahaanba isku dhacaan Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Ciidamadoodii iyo deegaankoodiiba gacanta ku hayaan, wax u tagayna ma jirto, wax u tegi karaana ma jirto. Waa budo gaar u tuban. Xoogagii Faano oo la odhan jiray oo laleeyahay dadkii shacabka ahaa ee Amxaarada gebi ahaanba qorigay wada qaadeenna, iyaguna waa budo gaar u tuban oo xaaladooda iyaduna way taagan tahay gooniyo. Waxa weeyaan walaa xooganna waxay ka muujinayaan gebi ahaanba dagaalkan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira in wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti laftigoodu aan la isku fiicnayn, oo wadanka Masar gebi ahaanba uu dhabarka ka taabanayo wadamadaasi oo uu sheegayo in ay khatar weyn ay ku tahay Etoobiya gebi ahaanba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka Jabuuti iyo weliba jiritaanka dalkaasi Eritrea. Waana midda colaada weyn usii abuuraysa gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Etoobiya oo been ka sheegta tiradeeda oo dhahda 120 milyan baa nahay, beenna ka sheegta tirada Soomaaliyeed iyo dalkaasi Eritrea, ayaa gebi ahaanba waxay doonaysaa iyadu in ay ku naalooto xeebaha ama badweynta Hindiya ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, xeebaha kale ee Red Sea, si ay u kontaroolaan, maxaan ku dhahay, Baabulmadab iyo gebi ahaanba, ma garanaysaa, mudiiqa yarka ah ee maraakiibtu ay isaga dusaan. Marka Etoobiya iyo wiilkan Abiye la yidhaahdo waa qorsho weyn qorshaha uu xambaarsan yahay, waxayna Eritrea fahantay gebi ahaanba qorshaha ninkan, waana sababta keenaysa dagaal lama huraan inuu ka noqdo gebi ahaanba Geeska Afrika, kaasoo saameyn ku yeelan doona Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkan hadduu bilowdo in lagu kala adkaan doono labada dalla uu noqon doono, siiba Etoobiya ay noqon doonto wadan, maxaan ku dhahay, intuu burburo, destruction intuu ku dhaco burburo, gebi ahaanba u qaybsama dowlado yaryar oo kusoo bira gebi ahaanba Geeska Afrika oo ku salaysan qowmi. Waa sida hadda la rajeynaya gebi ahaanba inay u dhici doonto xaaladda dalkaas Etoobiya.
Fargod, aad aad umahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno Soomaaliya, dagaalaha ka socday ee deegaano badan ayaa markaasi dagaalo ka dhaceen. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladduna waa isku fidiyeen dhulkaasi. Dagaal aad u tiro badan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana soo weeraray kooxda AS. Inkastoo laleeyahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa halkaas ku dhintay oo qarax markaasi lala egtay, laakiin guusha ciidamada ayay gaartay, ayagaa ka guuleystay. Weerarka ay soo qaadeen waa laga hortagay. 14-ka Octoobar ayaa deegaanka Sabiib ku sugnaa, ayagoo xitaa beeraha ka dabagalay ayaa la arkayay. Arrintaasna guul ayay kusoo dhamaatay. Dhan kale haddaan tagno Shabeellaha Dhexe, iyadana dagaal aad u culus iyo duqeyn ayaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladdana horumar weyn ayay ka gaareen. Ciidamada Gaashaan ama loo yaqaano Alpha Group ayaa ka qayb qaatay dagaalka, diyaaradaha ayaa la arkaya ka qayb qaadanayo. Mida kale, magaalada Ceelbuur waxaa ka dhacday duqeyn aada ugu weyn oo lagu dilay walaayaadka magaalada Ceelbuur iyo Ceelqooxle iyo saraakiil ka tirsan oo kooxda ka tirsan ee sida wararku ay nagu soo gareen. Fargodo, maxay kula tahay in hadda duqeyntii lasoo dedejiyey oo ciidamada dowladda ee markaasi ay hadda moraal ay heleen, dagaalkana si toosa loo wada galay? Xalina waxaa arkaysa degmada Daniel Limbo Batour in gacanta lagu dhigay oo dadka shacabka ay garaacayaan.
Wallahi horta dadka shacabku inay kacaan oo ciidamadooda garab istaagaan, oo haddii Abeey kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan maxaan ku dhahay, dhaqlaha ku noqday ee 15 jirsaday ee reer galbeedku iyo intii dalalka ay xumayso oo idilba ay ka dambeeyaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ka dambeeyaan inay intay mar kacdoon sameeyaan gebi ahaanba la iska celiyo cabsida faraha badan iyo waxaan saaran intay iska qaadaan, gebi ahaanba ciidama intii la garab istaago lagu qaado oo shamsi bay u baahan tahay. Waana arrin, ma garanaysaa, guula. Hadda waxaa ku socda duqeymo xoogan baa ku socda deegaano horla baa laga qabsaday, nimankii jab xoogan baa soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey, weliba shalay iyo maxaan ku dhahaa maantaba jab xoogan baa soo gaaray, sida hadda wararka warbaahintu ay sheegayaan. Waxayna kusii siqayaan ciidamada dowladdu iyo kuwa kale garab siinayaba agaga ay ku sugnaayeen. Duqeymo fara badanna waxay ka dhaceen gobolkaasi Galgaduud, sida adiguba sheegtayba, oo lagu dilay ee horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi AS.
Waana sida ay wararka warbaahinta ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladduba labaduba ay tabinayaan, waana la xaqiijinaya. Marka waxay u muuqataa nimankan markii horeba tabaro badan ma ayna sii lahayn, haddana waxa weeya waa niman laga takhalusi doono sida ay u muuqato haddii sidan ay kusii socoto. Inkastoo waxaa la sheegayaa Imaaraadka oo cadow ku ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo gaadhay magaalada Muqdisho oo uu la kulmay madax sare uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midkaasi oo diidaya baa layidhi ama ka hortagaya diyaaradaha casriga ah ee dowladda loo keenay si loogu bambeeyo kooxahan. Marka arrimo fara badan buu Imaaraadka
Imaaraadka laakiin waa soo ordeen hadda, waxay leeyihiin dowladda waxaan siinaynaa dhaqaalo iyo waxaan siinaynaa, maxaa la yidhahdaa, diyaarado. Marka soo may arkin in dowladda guuleysanayso, marka gulufka dhinacooda hadda ka galayaan?
Wallahi waxaanay sheegahayaan oo idil waa huhaa weeye. Markay leeyihiin dowladda waxaanu siinaynaa dhaqaalo fara badan iyo bahalkii baanu siinaynaa, dhanka kalena inay siiyaan bay rabaan.
Aad iyo aad.
Dhanka kalena meeshay usoo mari lahaayeen bay rabaan, dhanka kalena waxay doonayaan inay u dhiibaan bay doonayaan. Waayo waxaad la socotaa ninka Lahore la oran jiray oo ahaa ninkii u dhexeeyey kooxahan, ma garanaysaa, Daacishta iyo hadeebe iyo Iyo Daacishta Puntland ka dagaalamaysa iyo Imaaraadka, ninka u dhexeeya lacagaha iyo mukhaabaraadka u ahaa.
Daacishta. Puntland.
Markii xabsiga la geeyey ee ka yaabeen inuu ninkan fashilo, waa kuwii hoose loo dilay wey. Marka Imaaraadku sidiisaba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, mana yani mana ka tanaasulayo inuu walaaqo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Soomaaliyeed baad moodaa uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay weli Imaaraadka u dabcinayaan, waana arrinta keenaysa, ma garanaysaa, inay weli ummadda Soomaaliyeed ay dibindaabiyeynayaan. Waxaa loo baahnaa gebi ahaanba in far iyo suur loogu sheego, la yidhahdo maca safiirkiina kala baxa dalka Soomaaliya, laydama arki kara ahayd in la dhaho, oo ay sidaa kaga dhamaanayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkaas dagaaladaas wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa.